Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii hiiga laabta ku haysayn mar walba, waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka kuguma foorare ee farta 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 ha isku fiiqin. Waa tahay, qodobka koowaad a idin hayo wuxuu yahay, maadaama magaaladii ay tahay meel beryahan oo dhanba ka socdo doorashadii iyo wadahadalkii iyo in lasoo dhiso dowlad cusub, laakiin dabayaaqadii waxayba isugu imaadayaa la sheegoyaa ciidankii furimaha joogeen oo dagaalada ku jireen oo meel walba goob dagaal ah joogaan aaba iska soo baxeenbo, waxayba u soo baxeenba magaalada ya ciidamadii waay. Ciidamadii waxaa la yidhi 100 ciidan intay soo baxday oo qoryahooda, boosashkooda, adduunyadooda, saanigooda kulli wataan aa magaalada soo galeen, meelaha ay xirteen, waxayba dhaheen: "Anaga waxaan ka cabanoynaa mishaar la-aan, mishaar la-aan ayaan cabanoynaa, ayaan rabnaa mishaarkayna in nala siiyo." Waa tahay, waana lala socdaa magaalada xaaladeeda sida ay tahay iyo marxaladda aan maroyno. Qodobka labaad aa idin haayo horta qodob aad iyo aad waxaa waaye oo xasaasi ah, ummadda Soomaaliyeed, bulshada ay ka qeyliyeen. Run ahaantii waxaa la dhihi jiray anaga gaalada waana ka woyin, mushaharkeynay ka woyin, kaale iska arag, waxbay dhiibooyin, hay-adaa imaanayso waxbay dhiiboyso. Waa tahay, laakiin qodob waxaa imaaday dhanka jinsiga ku saabsan, jinsiga dhanka ku saabsan. Warqadaa la iska soo qorooyaa, waxaa la leeyahay he warqadan shuruucda ku qoran hala ansixiyo. Okay, qodobka koowaad, haweenka hala daryeelo, kufsiga halaga dhaafo, mudnaanta hala siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qodobkaas camal waa la qaada karaa, waxaa waaye qodob anaga dhan nodan ah waay. Laakiin subxaana Allah, qodobka kale oo meesha lasoo dhigay, qodob waxaa waaye xataa afka ma uroona, iska dhaaf dhegaha inasku dhacee, wallaahi alcadiim afka xataa ma uroona. Waa tahay, horta dadka dhan waxay foolinayeen ra-iisul wasaare ha dhashto. Waa qodobka xiga, ra-iisul wasaare ha dhashto. Waa la fooli, waa la fooli, wax badanaa la fooli, anaga naftarkeena sin u sugeyna. Alultim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, ra-iisul wasaaraha waa dhashtay. Waxaa dhashtay nin la dhahayo Maxamed Xuseen Roble. Abo abo, waa dhashtay ra-iisul wasaare, alxamdulilah rabi alcaalamiin, Ilaahay waa kala keenay. Okay, markii hore anaga run ahaantii dalxiis waxaan u aadi jirnay Dayniile iyo meelahaas kaale arag, cagaarkaas iyo doogaasaa lagu baashaali jiray Dayniile waaya. Laakiin hadda Rooblaa dhashay, Roble, Maxamed Xuseen Roble. Haddana dalxiiska waxaas isuu soo biyo shubahaa Saybiyaano iyo beerta jaadka iyo Wardhiigle seen ku iri abo aada la aada. Waa tahay, qodobka koowaad a idin hayo wuxuu yahay, maadaama magaaladii ay tahay meel beryahan oo dhanba ka socdo doorashadii iyo wadahadalkii iyo in lasoo dhiso dowlad cusub, laakiin dabayaaqadii waxayba isugu imaadayaa la sheegoyaa ciidankii furimaha joogeen oo dagaalada ku jireen oo meel walba goob Dagaal aad joogaan aaba iska soo baxeenbo, waxayba u soo baxeenba magaalada ya ciidamadii waay. Ciidamadii waxaa la yidhi 100 ciidan intay soo baxday oo qoryahooda, boosashkooda, adduunyadooda, saanigooda kulli wataan aa magaalada soo galeen, meelahay xirteen. Waxayba dhaheen: "Anaga waxaan ka cabanoynaa mishaar la'aan, mishaar la'aan ayaan cabanoynaa, ayaan rabnaa mishaarkayna in nala siiyo." Waa tahay, waana lala socdaa magaalada xaaladeeda sida ay tahay iyo marxaladda aan maroyno. Ciidankii difaaca ku jireen amaba meelaha goobaha qaar ay joogeen, hadday soo baxeen oy magaalada soo galeen, ay dhahooyin: "Anaga waxaan ka cabanoynaa mishaar la'aan," aydan dhibkeeda waaye. Ciidan horta waxaa loo sameeyey dalka iyo dadka intaba in ay difaacaan. Ciidankana isma saarna. Ciidan qaar waxaa jira meelo muhiima ah ay joogaan. Haddii ninkii meeshii muhiimka as joogay mishaarkiisa la dhahay wili mishaar ma jira amaba la hilmaamay, intii doorashaa aan isku sharxooya, anikana isku sameeyhoya iyo ansaanaan yeeloya la dhahoyo, ciidanka haddii la hilmaamo, khasbi cani, khasbi cani waxaa waaye waa xanaaqa, waa gaduuda. Laakiin arrintaas waxaan leeyahay hay-adaha ammaanka in ay indhaha ku fiiriyaana la rabaa oo ay dhahaan dadkan waxooda in la siiyo waa ku khasban yihiin. Askari difaac ku jiro ama goob dagaal joogo, mishaharkaaga wili waaye makaa yeelayo. Dadas ka soo tagi, ehelas ka soo tagi, familas ka soo tagi, isigoo naftiisa meesha ku jiro, haddii la dhaho: "Kawaran, mishahar maba lagu haaya bishaan," kan kow idhahay, kan kow idhahay ani sakiir suuji lahay. Annaga iyo shaqaale hadday naga soo daadaan, qaylihoona aan dhahoona yaa waay, maba shaqeyhayno. Ciidankii meelaha joogaan haddii la dhaho mishaar ma lagu haayo, maxay sameehayaan? 100 ciidan macal buushashkooda, adduunkooda, waxooda dhan wataan, hadday meelaha ka soo baxeen haada lahaadaa.
Waxaan kasoo tagnay dad, waxaan kasoo tagnay ehel, waxaa leenahay dad. Nin walba wuxuu magaaladan ku joogo waa la yaqaana. Jira lagaa rabaa, carruuraa wax ka rabaan. Ma ahayn marka in macnaha markii annaga shaqada waajibaadkeena aan gudanay aan laho dowladda meel inay meesha lugta fura. Waan naqanaa mushaaraadka ciidanka waqtiga lasoo tuuro. Waxaa hay'adda nabsugidda waxaa ka mid tahay afarta ciidan. Waxaan ka tirsannahay hay'adda nabad sugidda. Saacaddan inaan dhahdo meel niinama hayna, taas waxaa u arkaa qalad. Madaxdii meesha na geysay iyo madaxdii meesha nagu ogeed iyo dadka meesha nagu ogaa iyo dadkii meesha aan u joognay iyo shaqadii meesha nagula diray aan soo gudanay. Maanta inaan la wax kama jiraan waa iska lugee, cidaan ka helin ma jirto. Dowladdan waxaan u sheegaynaa aniga in qalad nagala galay, qaladkanna meel nala saaro.
Xal kale ma raadiseen inta aadan soo bixin ka hor oo aadan waddooyinka xirin?
Haa, hal kale waa raadinay, sababtoo ah meesha waxaa joognay 3 bil, cidna noogu maqneen, cidna noogu maqneen. Keliya waxaa mushaar nagala siiyey meeshaas 2 bil. Haddana waxaa mushaar la'aan nahay 45 cish. Wax xaquuqa oo saakii ah macnaha aan kusoo ugu talagalna meesha aan ku joognana waa weyn.
Qodobka labaad aa idin haayo horta qodob aad iyo aad waxaa waaye oo xasaasi ah, ummadda Soomaaliyeed, bulshada ay ka qayliyeen. Run ahaantii waxaa la dhihi jiray anaga gaalada waana ka woyin, mushaharkeynay ka woyin, kaale iska arag, waxbay dhiibooyin, hay-adaa imaanayso waxbay dhiiboyso. Waa tahay, laakiin qodob waxaa imaaday dhanka jinsiga ku saabsan, jinsiga dhanka ku saabsan. Warqadaa la iska soo qorooyaa, waxaa la leeyahay he warqadan shuruucda ku qoran hala ansixiyo. Okay, qodobka koowaad, haweenka hala daryeelo, kufsiga halaga dhaafo, mudnaanta hala siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qodobkaas camal waa la qaada karaa, waxaa waaye qodob anaga dhan nodan ah waay. Laakiin subxaana Allah, qodobka kale oo meesha lasoo dhigi, qodob waxaa waaye xataa afka ma uroona, iska dhaaf dhegaha inasku dhacee, wallaahi alcadiim afka xataa ma uroona. Laakiin waxaa lagu yiri waa qodobaba sharciyeysanbo, macnaha dhibkana haysto maba loo jeedaba, dhibka weynaa la keenay, qoomaa lagu halaagi, qoomaa lagu halaagi. Marka waxaan leeyahay wasiirada horta Shuruucda iyada ay soo qaadatay oo xagga ay ku soo baratay oo lagu dhaqmooyo iyo anaga sharciga aan ku dhaqanno laba isqaadahayaan ma aha. Culummada way qayliyeen, baarlamaanka 90% inta diinta ku dambayso waa qayliyeen. Waxay dhaheen qodobkan mamnuuc waaye, ma qaadan karno, iska dhaafee qaadasho, mar damba hataa in lagu hadlin aan rabnaa.
Sharcigaa nagula soo celcelinaayo, ma Ilaahan idinku dhaariye, guddoomiyaha wuxuu ka hadlaayey maa wax inta in la yimaado laga sheegi kara ah? Miyaanan xishoonaynin horta annaga? Miyaanan diin lahayn? Islaam ma nihin miya? Xaggeen ku abtirsannaa? Yaa asal noo ah? Waar asalka annaga diinta waaye, diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha. Haddaan idiin sheegayaa, wuxuu sharciga islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meeshaan, mana oggolaanayno. Haddaan idiin sheegaynaa, sharcigaas lagu daba dhegan yahay, waddan kastaba sharci iyo shuruucuu leeyahay. Annaga ma sharci gaalan ku dhaqannaa? Gaalada sharcigeema inta keenna aan shacab ku dhaqaynaa? Waxaan bilaahi calaykum aad maalin kasta dabada nooga wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta. Maxaa noo sheegaysaan marka?
Waxaan leenahay qof kaste oo doonaya mas'uuliyad inuu qabto, ama ha ahaato heer madaxweyne ama mid ka hoosaysa, waxaad ogaataa dadkaani waa muslimiin, islaamnimadooda ayaa ku filan. Waxa aad ku xukumaysid oo aad rabtid inaad qaanuun oga dhigtid oo ku socodsiisid, Ilaahay oga baq. Sharciga Ilaahay buu ugu yaallaa. Diintooda islaamka ku xukun, diintooda islaamka ku xukun. Waxa aad dejinaysid oo qaanuun ka dhigaysid waa inay soo maraan culummada islaamku, waa inay eegaan.
Marka wasiiradda haweenka Deeqa waxaan leeyahay, ayada naftirkeedan umaleeha warqadda hoostale laga soo geliyey maba aysan fiirininba. Adiga xataa ma kuurona inaa fiiri siday eed warqadda markii laguu soo dhiibayey, in aa iska kontaroshid, aa akhrisid wixii ku yaalla, aad ogaatid, kabacdi aad la soo baxdid. Laakiin adiga saan umaleehay waa laguu soo dhiibi, waa lasoo orodile. Horta dhaqankooda waaye, nooc walbay u dhaqmaan, jinsi walbaa ku jiraa xagga, waxay rabaan waa samey karaan. Laakiin annaga hal faraa nahay, hal far aan nahay. Wax iga ay ku dhaqmooyin annaga shuruucdayna waa diiday, sharcigayna wuu diidaa islaamka. Marka been yaan liisu sheegin, waxaa lagu jiraa aakhiru saac, kala guurkiyaa lagu jiraa. Digniin xildhibaan kasto ama madax kasto, warqadda markii loo soo dhiibo, fadlan fadlan ha la soo ordin horta. Oo kiyaalo number 10 u qaado, toosh bitrii 10 xaba gelaysa u qaado. Qodobada haddii meeshii jinsi a ku aragtid ba horta kunaqnaqa aday cunug aayadda gafi camal kunaqnaqo, iska fiiri, sababtoo ah wax kale ma meesha aa lagu soo lifaaqoya. Aakhiru saac waay, waxaa lagu yidhi ninkan waa ordooya, waxaas rabaa maamulkiisa ama wixiisa ama kursigiisa in loo dhiibo, hoosta ha laga geliyo. Marka aakhiru saac hoosta wax lagaa soo geliyo oo bulshadaada u wanaagsaneen, islaamnimadana ku wanaagsaneen, haddii warqadda laysoo qaadatid, aa imaadid, adiga aa imaadid, aa akhrisid, waa ku dhacay baramooska. Waa tahay horta dadka dhan waxay foolinayeen ra-iisul wasaare ha dhashto. Waa qodobka xiga, ra-iisul wasaare ha dhashto. Waa la fooli, waa la fooli, wax badanaa la fooli. Anaga naftarkeena sin u sugeyna alultim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, ra-iisul wasaaraha waa dhashtay. Waxaa dhashtay nin la dhahayo Maxamed Xuseen Roble. Abo abo, waa dhashtay ra-iisul wasaare, alxamdulilah rabi alcaalamiin, Ilaahay waa kala keenay. Okay, markii hore anaga run ahaantii dalxiis waxaan u aadi jirnay Dayniile.
Iyo meelahaas kaale arag, cagaarkaas iyo doogaasaa lagu baashaali jiray Dayniile waaya. Laakiin hadda Rooblaa dhashay, Roble, Maxamed Xuseen Roble. Haddana dalxiiska waxaas isuu soo biyo shubahaa Saybiyaano iyo beerta jaadka iyo Wardhiigley seen ku irabo aada la aadaa. Marka dalxiiskii hore iyo dalxiiskan waa fiiriyeynaa keemac. Marka kii hore waa kheereysnay, dalxiiskii hore waa kheereysnay. Hadda yaa yimid? Rooble. Roobka aan ku doogsana, asagana aan fiirino wax iskeenayo. Meelihii dalxiiska loo tegayo aan u tagno, beerta jaadka iyo Saybiyaana iyo Wardhiigley. Waa tahay. Qodobka saddexaad, horta waa laisku dhegnaay beryahan dhan, waa laisku dhegnaay. Madaxweynaha iyo maamul goboleedka waa isku dhegnaayeen, waa lismari waaye, 1-1, 0-0, 2-2, waa lisku mari waaye ciyaarta. Horta markaas kadib waxaa inoo soo baxday ilmaha iyo waalidka hadday isqabsadaan oo lismari waaye, lismari waaye, lismari waaye, oo ciyaarta ay noqoto bareeja mar walbo, in uu waalidka tanaasulo, waalidka in istanaasulo aa fiican. Marka xali Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kal iyo laab as khudbad ku soo jeediyey, calooshas ka hadli duqa caloosha. Waxaa siri aniga wax badan caqabo waa isoo mareen, nooc walba ahaato, waa u adkeysanay, waa gegsahay, laakiin hadda tanasulaadaan sameeyey waa tanaasuli. Okay, waxaa siri tanaasulkaas marka waxa ugu weyn aan u sameeyey ha idin sheego. Asiri waxaa siri waxaan diidanahay tanaasulaadkaas waxaan u sameeyey, waxaan diidanahay Soomaalida dhexdooda in gacan shisheeye soo gasho.
Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharcigaan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott garaynay. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runtee, waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Ta labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaanno.
Teeda kale, madaxda markii la doorto oo madax ay noqdaan, qaarkooda waaliday hilmaamaan, walaalay hilmaamaan, owlaadooda xataa wakti ay la ciyaaraan ama ay la hadlaan ma hayaan. Kanaa la qabahaa, kanaa la qabahaa, kanaa usoo galaa, kanaa u baxaa, kanaa u baxaa, asigoo dhan wada mashquulas noqona, adduunkii dhan isku mashquula. Laakiin xali Madaxweyne Farmaajo isagoo khudbeehayo, khudbadiisa sii wato, khudbadihiisa sii wato, isha bidixda waxay ku dhacday hooyadiisoo meesha fadhiso. Dhag duqa waa arkay, khudbadda waa joojiyey, waa soo xaxabsaday asorooro, habarta ha u imaado, gacanta aka shumiyo, madaxa aka shumiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal ila daawada ayadana.
Halkan waxaan ka arkaa hooyaday. Bismillah. Hooyo, waa mahadsan tahay fursaddan uga faa'iidaysto si public ah inaan kugu mahad celiyo. Ilaahay ka sokow, meeshaan taagnahay adaa ka mas-uula. Dhib baa nala soo martay, waadna soo korisay, waxbaadna soo bartay. Hooyo, waa ku mahadsan tahay.
Qof walba halkan fadhiya, qof walba maqlaayana, waa in waalidiinta saas la yidhaahdo waa mahadsantihiin mar walbaba. Aan u duceyno intii dhimatay, Ilaahay inuu jannada siiyo, kuwa noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri siiyo.
Si walbo adiga haddii lagu caleemo saaro, lagu dhaho wasiiraa tahay, madaxweynaa tahay, ra-iisul wasaaraa tahay, jaakadaa laguu geliyey, garwaatiyaa laguu geliyey. Jaakadaas laguu geliyey waxaa ka weyn jaakada hooyo oo ugu jirto. Adiga jaakadaada hoos le waay. Mar walbo si walba madaxaad u naqatid, waalidkaaga madax ma u naqan kartid, ayagaa kuwa madax ah. Xali Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaas dadka dareensiiyey weli hooyo inay hooyo tahay, uusan ka weyneyn, uusan madax weli ka noqonin agteeda. Khudbadiisa isagoo wado, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu uu soo degay, madaxa gacanta waa uu ka shumiyey. Marka hooyo waa waalid, waa halka waalid saddexda xaquuq Nabiga salawaatu ullahi calayhi wasalam uu siiyey, Ilaahay siiyey, maasha Allah. Marka hooyo aad ayay nagu weyn tahay, aan u sharafno hooyo sharafkeeda, xaqeeda sida ay u leedahay in aan siino. Kolley madaxweyneheyna Farmaajo wuuna tusay inay weli hooyadiisa ku weyn tahay, uu sharfayo, maasha Allah. Qof walbana, qof walba madax keliya ma aha, kan caseeyaha ilaa iyo kan madaxweynaha, hooyo inuu xishmeeyo waa qasab. Sharciga Islaamka ayaa dhigaya, annagana aan ku daysano. Waa tahay, waxaanu soo gaarnay sheekadii hee Guuxa Dadweynaha, riwaayadda Guuxa Dadweynaha laga matelay. Okay, siyaasadda xaggay maraysaa? Intay maraysaa? Via Roma may joogtaa? Number 4 may tagtay? Kaara may joogtaa? Manaboli may tagtay? In la ogaada ma aho, bal ila daawada riwaayadaynana.
Hay. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Inna lillahi. Musu ugaay. Shub shub shub. Bismillah.
Dekada burufi ma yaal burufi waa ku soconayna.
Maxaa jiro? Wadada maa dhib ku saaray? War wax noo sheekaa.
Inna lillahi wa inna.
War maxaa ku daaray?
Dhegeyso xildhibaan, dhegeyso.
Kee way kaas?
Mar dhegeyso.
Macquul ma
May dhegeyso horta. Dhegeyso.
Qodobka koowaad, in dowladda federaalka ah ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah.
Ma dhegeyso
Qandaraaskayga ani, qandaraaskayga abani, qandaraaskayga abani, qandaraaskayga Qandaraaskayga abani.
Soo Aab joog. Joog.
Heshiiyana dowladda iyo maamul goboleed, qandaraaskayga abani.
Bes bes bes. Bes aamus. Bes bes. Biiga biiga. Horta dhaga fadhiisa fadhiis. Bes.
War u kaadiya.
Bes bes.
War iska dhaaf.
Qandaraaskayga Qandaraaskayga, qandaraaskayga abani.
Qandaraas. Bes bes xildhibaan, bes bes. Xildhibaan bes. Xildhibaan jooj.
Maxaa ku dhacniyo?
Ninkan ee xildhibaanayaal, ninkan waa suuxsan yahay, waana naxay, wixii isku naxayaana ku sheegaa. Ninkan xogtiisa anaa haayo. Ninkan qandaraaska iyo tiimbaraha doorashooyinka lagu geli lahaay, ninka dhan kontraktiga haysti waayo oo dhahay waa shabsane, oo dhahay waa shabsane, waa qabsee, oo isdhahay ilmaha iyo adduunka waa ku kalkacaya. Marka maxaa la sheegay? Nin kasta deegaankiisa iyo maamul goboleedka doorashadiisa inuu asaga habeesanayo. Ninkaan marka baaquli cajiin oo kuleel oo ku dhexdhacay, maraq kuleel isku dhexdhacay, khasaara ku dhacday.
War ninka way naga dhex toosay.
Haddana fiiri, guddiga doorashooyinka maba jiraanaa la yidhi, hawada raaca oo cusubaa la sameynaya. Ninkaa haddaba haddis isku shubmi, alxamdulilah.
Hadda maxaa sameynaa marka? Intee geynaa?
Ha, maxaa sameynaya xildhibaan?
Dhegaysta walaalayaal, oo ninkaan saan yaanu ku fiirsanine.
Baaburkan waca.
Doctor Gooyow gambar jibiye geedku seexda loo geeyo.
Ala ala ala, war degdeg, ala war degdeg xildhibaane, war degdeg, war deg war.
In xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka.
Ii qabta calooshii, qabta calooshii, wax badan wax baq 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 baq. Hay khabar meesha liyahay waa ogahay, baq baq. Hadda Axmed Madow baa hoos tagaa, xildhibaankaas usoo banaa, aniga kursigeyga madaxa ku wada jiri. Kursi la'aana waa khasaare, waa khasaare.
Axmedow ma hoostagay, Axmedow ma hoostagay.
Waxaan idin weydiinaa maanta susuuxoogan maxaa waaye?
Horta ninkan anisa saaxiibkee waay. Ninkan horta Jubbaland laa ku dooraday, kursisha way jeysay Garbahaarey. Axmed usna awaal manis jeysan. Haddana maanta mas-uuliyadii Axmedaa la wareegtay. Xildhibaan walba ninka maamul goboleedka ha doorday leeri jirida saasaa sheentay walaalkay taas sax waaye, sax waaye.
Kusoo dara, kusoo dara, ninkaan soo raacsiiyo.
Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax.
Doctor Gooya baa loo geenaa. Soo
Soo qab, soo qab, soo qab. Ma tagays, ma tagays, ma tagays, ma tagays.
Axmedow ayuu Waa la sugaa, waa ka cabsaa.
Ma lagu geeyaa?
Iga waran xaaladda?
Waa okay waay, waa fiicana, alxamdulilah.
De maalintii dhow dirqiba ayuu ku sigatay.
Hay, hadda waa rajadeyda aaday u fiican tahay hadda, aad iyo aaday rajadeyda u fiican tahay. Ya maya, insha Allahu taala waa sugaa, waa sugaa ballanqaadka aan kuu ballan qaaday. Aniga hadda waxaa akhrisanaya waxaa waaye dastuurka.
Dastuurka.
Waxyaabaha aniga aan ku dhaqmi doono haddii ra-iisul wasaaraha la i doorto waxaa waaye ballanta aan kaa qaadan waa oofinaa, ballan waay.
Insha Allah waa lagu
Haddii ilaahay ma rajadeeda aaday u fiican tahay, insha Allah. Waxaan malaynaa waa 100% waay. Aniga sida aan rajaynayo waa dhinacyada dhan maamul goboleedyada waa is helnay. Marka waxa waaye insha Allah rajadeeda aaday u fiican tahay. Taleefonkaaga dhacay miya?
Halo. Ha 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 ha, profesorka la joogaa. Rajadaada aad bay u fiican tahay, professor.
Maasha Allah, anaa insha Allah, insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Ya. War waxaanu ku hadlaya dambe maxay tahay?
Muxuu leeyahay? Yaa waay wax kusoo wacay ma?
Bal la hadal, la hadal, la hadal professor.
Alo, asalaamu calaykum, waa profesorke. Khayr wey, alxamdulilah.
Taleefankaa kusoo daaray professor, aad ugu xumayd oo ra-iisul wasaare xataa lagu dhawaaqay, ma fahmi?
War maxaad i tiri?
Haddaa lagu dhawaaqay nin oo diaspora hadda lagu
Diabalo, wallahi wuu iga farxiyey, wallahi billahi taala. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan wasaaradda u magacaabaa wasiirada, sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ayad magacaabaysaa?
War ma goormee lay doortay?
Maya, hadda maaha, hadda maaha, nin kalaa la doortay, nin kalaa la doortay.
Maxaa tiri?
Nin kalaa la doortay.
Wuxuu ii sheegaya maytani kamra.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Professor, professor. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare maxaa ku dhacay? Waa ra-iisul wasaare maxaa ku dhacay? War yaa ila qabtaay? War yaa muslimaay? War yaa muslimaay?
السلام عليكم.
Waa waayi Axmedow yaa.
وعليكم السلام ورحمة.
Ee waran inta roogto. Alxamdulillah.
Say wax u jiraan?
Doctore.
Ee.
Lagu xanuunsan.
Haye.
Xildhibaan ahaada jiray. Barnaamij yara martay dhegtiska dhiidi.
Haye.
Adan maartay xafiiskan kursan male taasa kale yaaba istaagle dadka qaabilaasay.
Haye.
Ma fagne? Markuu selbayl melka selka daabay karno ku. Ay may ka dareentay?
Gacalkay meesha laga soo doortay ninkaa intee waaye? Maskaxdiisa aaday u khasan tahay.
Jubbaland, Jubbaland.
Xibnaha dhan waa qalaleen.
Sax.
Isaga dhanbu waa anjegay, siyaasadaa lafaha ka gashay. Xillaysaas u raadinaas u raadinaa ummadda waxeedu dalam u siinayay. Aas qalalay. Ninkan caramadow iyo 12 xaba baamiye ah laiskugu shiidaa. Marka laiskugu shiido subaxdii iyo habeenkii waa la siinaa.
Axmedow ka nabadgelay ma?
Waa ka nabadgala, waana raysanaa insha Allahu tacaala.
Kan kalna infiiri usana.
Kan kale aawa isagan?
Usan lahay.
Qandaraaskeyga.
Intaraaskey lagu hayaa.
Qandaraaskeyga.
Intaraas lagu hayaa.
Qandaraaskeyga. Qandaraaskeyga.
Qandaraaskaada buubiye. Gabarteeni ninkaa maxaa ku dhacay markiisii hore? Jugda xaggay kasoo gaartay? Baawur muu ka dhacay?
Maya ditore.
Haye, dukaan muu xisaab ka hayay qandalaas loo madaxiisa ka bixile?
Ditore, ninkan wuxuu ahaa guddiga doorashooyinka oo ka mid ahaa qandaraaskuu waday.
Gartay.
Ma fahantay? Hadda dadkii guddiyadii ahaa waa la wada fasaxay.
Haye.
Saas darteeda saan u noqday.
Waa naxay, waa suxiimiya.
Saanaa ku aragnabo.
Saanaa ku aragnay.
Magaalada aan shar hirnayti. Qandaraas walba saxiix itiin biraasha ka baxaay.
Aan war idin siiyo. Alxamdulilah, ninkaa horta uquba xoogganaa ku dhacday. Inkaar wax ka weyn mar hadday kugu dhacaan waa ku dhamaatay. Inkaarta waa hal shay. Uquba marka la yidhahdo isha ka baq, caloosha ku xanuunta, wadnaha ku fadhiisto, kan waa badantaa. Uquba waa ku dhacday uqubo.
Arooda uqubadaas ku dhacdayna waxaa Uqubaa ku dhacday.
Iimaan male haddan. Iimaan la waay.
Maskaxdiisiina hore meeshay u shaqayleed gadaal gadaalay u shaqaysay. Ninkan daawadiisa basiid waaye. Meel qaboob horta waa la seexinaya, sariira loo soo dhigo, meel qaboob baa la seexinaya. Rubac iyo tuman xulba eh iyo geed hindiga caleentiisa, daawo aad iyo aad u fiican waaye. Lafihiisana waa qalqalalan. Qandaraaskayga iyo waxaas waa iska dhaaf, idinka iska dhaaf, waa raysanaya. Rubac iyo tuman oo xulbe eh iyo geed hindiga caleentiisa aa lasugu shiidaa. Marka lasugu shiido, subaxdii waa la cabsinaa, habeenkii waa la cabsinaa, markuu seexanayna waa loo marinaa, kulligiis waa la marinaa. Indhaha laakiin ha laga ilaaliya marka loo marinayo, halis waa, ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo. Socodsii, socodsii. Xanuunkanoo kale waa ii dhiman yahay, weli ma isoo marin kanoo kale. Waa wax lala yaabo haa.
Raalaha, raalaha.
Raalligaa jano, raalligaa jano.
Dhibaatadan aa jirta.
Dhegayso.
Mas-uul walba dhibaato jiridan hadda koyti.
Waa ku dareensanaya, dhegayso. Ana warkay aad u dhegaysaan ku leeyahay. Mas-uul kasta ee xil ummadda u saar, mas-uul kasta ee xil ummadda u haya Masuq maasuq iyo laablaab iyo iska dabwareeg ku dhaqma.
Musuq maasuq suubi.
Xanuunka hadda waa baron yahay, mid kasii daranaa kusii dhacayo.
Wallahi yaab waay.
Oo dhammaanta adigoo iska noola nafta kugu jirtaa gogo'aysaa weliba.
War hal maalin keliisa way la helo intaas daq daq.
Mas-uuliyadda ciyaar ciyaar ma aha.
Sax bay, sax.
Nin xil qaaday eed qaad yaa layidhi.
Runta, iimaanka ka tabi.
Marka Bambada marba haddii ku weynaato, bas waay, laasatiiba ma lagu helaayo.
Shalto, ayada
Marka Ilaahay iimaanka anagilo, Ilaahay aqabojo, Allah soo toosiyaan leenahay kuwan. Wallaahi yaab waaye yaa. Afqaloocoona waa arki jiriye yaa afmanjiirkaana maxaas ahayn?
War macaa lugtaa qalalaniyo oo waxa doctor waxa qalalan macaa tamadiisa bidixda isku darsameene.
Oo indhaha waa kala rubashay noqdeen. Afqaloocoona waa arki jiriye, kan afqaloocowgii kii la gubay xataa ma aha, wax kale iskaba daaya.
Bal wuxuunu qor ninkan.
Babababab, maxaa wax loo qoraa? Waxa ku dhacay maxay ah? Cudurkiisa intoo ka soo bilowday ii sheeg bal.
Wuxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu rabay ninkan marka hore.
Hey. Haye.
Markaa ra-iisul wasaaruhu isku qufulay oo ku qufulaa.
Haye.
Markii dambena ra-iisul wasaarihii waa laga qaaday.
Cajaa'ib.
Oo ra-iisul wasaare kala soo fuulay. Markaa dee waa ra-iisul wasaaraha dhagaha dhaadheer noqday.
Cajiib.
Ayuu noqday. Aha. Markaa wuxuun ku sheeg doctore, ra-iisul wasaaruhu rabaa ninkani.
Aniga warkay aad u dhegayso.
Haye.
Ninkan rifayuuta badanaa ku aruurtay.
Haye.
Kolkoleetarkiisa burashaatoo noqday. Dhuxusha marka la shida ee raashinka lagu karsada dambas sooma noqoto? Maskaxdiisa dhan dambasay noqotay. Waxba ma laga qaban karaan ku dhihi karaa saacadan iyo saacada ka dambeeyaba.
Bal wuxuu kula tacaal ninkan.
Maxaa lagula tacaalaa? Uqubadiyaaba ku degdan ku rifayuuta waa ninkaanu. Waxba ma laga qaban karo. Wax laga qaban karo ma jirto. Afqaloocoon waa arki jira, af saa un kalama jeersan, weli waa ii dhiman yahay. Wax laga qaban kara ma laha. Cirbad kasta haddii lagu daro xataa ma toosaayo. Sariirtiisa hala geeyo, hala quraameeyo.
Ninkan waa nin isku qufulay ra-iisul wasaare, war yaa tan oo kale ah.
Dalkan iyo dadkan wax u danaya horta Allah keeno oo daacade. Dad dhammoo rabaan inay ummad dhan u matalaan, madaxtinimo mas-uuliyad u noqdaan rabaan, ayaa waxay rabaan keli cuni inay ahaadaan, ummad dhan waxeedii kaligood laqaan. Suurtagal miyaa 2 sanaa xukuumad haayey amaba ahayn meel mas-uul ka ahaa afar dabaq lix dabaqaa isa saari? Mynon assista ma dhici karto. Cudur xoogganaa imaana, wax maskaxda ka weynna waaye. Masiibooyinkan dalkeena waa ku soo bateen. Waxaa kaloo yimidoo soo zaa'ide dhaqamo aan lahayn waa soo kordheen. Haddaan laga hortegin dhibaato weyn ayaa imaanayso. Kufsiyow, saxariirow, dhibaato laga bixi maayo. Marka dataari ay kuleen datargooyo walle maskaxda iga xanuunjiyeen.
Waa tahay, waa tahay. Riwaayadda halkaas aan ugu gudbo. Waxaan ku jirnaa guntii iyo gebagabadii. Halkaad igala socoteen waa Universal TV, TV-ga caalamiga, anigoo ah Cali Jeylaani JK iyo weliba saaxiibkayga Guuleed Salaad Cali Qaarey oo cameramanka ah. Waxaa idin leenahay iyo weliba kooxda riwaayadda inoo jeshay, Nabadino.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.